We stand with Captain Traore. We stand with Traore because we know that Traore stands for the unity of Africa. We are Traore.
Soo dhowaada akhyaarta nala socota. Ninka aan codkiisa idiin shiday ee aad daawanayseen waa hogaamiyaha xisbiga EFF lagu magacaabo ee dalka South Africa ka dhisan, Julius Malema. Ninkan sida aad u jeedaan waxa uu leeyahay: Ameerikaanku nooma sheegi karaan waxaan annaga rabno. Ameerikaanku nooma meeri karaan macnaha imberiyaaliyadda iyo aragtida reer galbeedka ay doonayaan inay Afrika ku maamulaan, ay damacsan yihiin inaan la qaadano. Dhammaanteen waxaynu garab taagannahay Ibraahim Traore. Dhammaanteen waxaynu nahay Ibraahim Traore. In la dila ninkaasina ma aqbali karayno. Haddaba maxaan uga socdaa hadalkan? Sidaad la socoteen, 30-ka bishii aynu ka soo gudubnay, guud ahaan adduunka, Afrika qeybo ka mida, wadamada ku yaala Yurub, America iyo Caribbeanka intaba waxaa ka dhacayay dibadbaxyo waaweyn. Dibadbaxyadaasi waxaa looga soo horjeeday tallaabo ka dhana hogaamiyaha waddanka Burkina Faso, Ibrahim Traore, oo markii 18aad ka badbaaday in la dilo islamarkaana la afgembiyo maamulkiisa. Ninkan dhallinyarada ah ee kabtanka ah ee Afrikaanka ah ee waddankiisa hogaaminaya, islamarkaana dadkiisa u sheegay inay beeraha qotaan, yaa daba socda. Waxaa jiray sidoo kale hadal la yaab leh oo dhowaan Kongareska dalka Maraykanka uu ka sheegay taliyaha AFRICOM oo uu kaga hadlaya arrimaha galbeedka qaaradda Africa. Waxa uu yidhi: dahabkii waddanka Burkina Faso ee kaydka ahaa, wiil yar oo talada waddankaasi la wareegay ayaa waxa uu rabo ka samaysanaya oo musuq maasuq waddankaasi la yimid. Hadalkan waxa uu noqday kan loogu hadal haynta badan yahay adduunka ka taagan. Waxaa sidoo kale jirta sheeko kale oo ina soo baxday oo la xiriira in dalka Faransiiska maraakiib fara badan iyo ciidamo uu la yimid dalka Cote d'Ivoire oo waddankaasi ku dhow, islamarkaana mucaaradka Burkina Faso ay joogaan. Ibrahim Traore waxa uu ka hor yimid waxyaabo fara badan oo reer galbeedku aanay jeclayn, islamarkaana dhowr jeer ayay noloshiisa halis gashay. Toddobaadyadanna warbaahinta waaweyn ee adduunka, haddii ay noqon lahayd bodkastiyada looga sheekeeyo dhacdooyinka taagan ee caalamka, haddii ay noqon lahaayeen jariidadaha soo baxa ee arrimaha Afrika iyo caalamka iyo diblomaasiyadda ka sheekeeya, haddii ay noqon lahayd hadalhaynta dadka caanka ah ee aadka loo daawado, haddii ay noqon lahaayeen dadka aaladaha kala duwan ee YouTube-ka uu ka mid yahay ee content creationka sameeya ee wax soo gudbiya ay noqon lahaayeenba, wax kale kama sheekaynayaan, Ibrahim Traore ayay ka sheekaynayaan. Waxaana ay leeyihiin ninkii 18-ka naf lahaa, micnihiisu waxay tahay 18 jeer ayuu badbaaday, iyadoo 10 maalin ka hor wasiirka amniga waddanka Burkina Faso uu ku dhawaaqay in ay qabteen kooxo afgembi abaabulayay oo doonaya caasimadda Wagadugu iyo madaxtooyada inay weeraraan, islamarkaana ay qaarajiyaan Kabtan Ibrahim Traore. Haddaba maxaa waddankan lagu haystaa? Wadamada Saaxil ee Maali iyo Niger iyo Burkina Faso maxay damacsan yihiin? Waa maxay walaaca wadamada reer galbeedka ah hadda ay dareemayaan? Afrika ma baraarug ayaa u shidmay oo ma waxay doonayaan isbeddello waaweyn inay hadda wajahaan? Hadal la yaab leh Ibrahim Traore uu sheegay ee gilgilay qalbiyada reer galbeedkana muxuu yahay? Barnaamijkeenna Maanta iyo Barrow Show ayaan ku faaqidi doonaa arrintan. Saaxiibayaal, si aad macluumaad iyo warar dheeraada oo arrintaa ku saabsan aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, kusoo biira channelka oo soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, ninka aan halkan ka muuqan doono oo aan idiin shidi doono waxaa lagu magacaabaa Julius Malema.
Waa nin arrimaha Afrikaanimada aada u yaqaana, islamarkaana u ololeeyaba. Dhowaana ay isqabteen Elon Musk oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump saaxiibada ku dhow ka mid ah, dadka qaarna ay u bixiyeen milkiilaha dowladda Mareykanka. Marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo waxyaabaha waayadii ugu dambeysaba uu soo rogay, waa ninkaas Elon Musk lagu magacaabo. Elon Musk waxa uu ka mid yahaa cadaanka tirada yar ee dalka South Africa jooga ayuu asal ahaan kasoo jeedaa. Haddana waa billionaire, kambaniyo waaweyn maamulo oo Tesla ay ka mid tahay, iyo sidoo kale aaladan la yidhaahdo Starlink iyo bartan social mediaha ee X, horena loo oran jiray Twitter. Haddaba waxa uu leeyahay imberiyaaliyadda reer galbeedku, waa Julius Malema, waxa aad rabtaan nooguma sheegi kartaan. Annaga waxaan nahay Afrika, Afrikana waa ay baraarugtay. Haddii aad shalay macaadinteeda, dhaqaalaheeda iyo weliba goldiga ama dahabka ay leedahay aad qaadan jirteenna, maanta sidaa waa ay ka gudubtay. Dhammaanteen qalbiyadeenna waxaa fadhiya Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ayaa innaga aan nahay, isagana waxa uu yahay innaga. Marka hadalkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn saameyntiisa u leh. Compaoré, gabadha lagu magacaabo ee asal ahaan kasoo jeeda wadanka Zimbabwe, sidoo kalena hore usoo noqotay danjiraha Midowda Afrika u fadhiya dalka Maraykanka, ayaa waxa ay tilmaantay in reer galbeedku markii horeba ay iska guran jireen qaaradan, laakiin nin leh hadduu ku yidhaahdo "War waxaad guranaysa adiga ma lihida, anigaa iska leh," waxay u yaqaanaan, buu yidhi, nin mushkilad ah oo caqabad ku ah oo mar kasta diidan jiritaankooda iyo waxay rabaan. 30-kii bishii lasoo dhaafay adduunka marka waa gelgeshay. Haddii ay noqon lahayd Maraykanka, dad fara badan ayaaba isla soo qaatay hadaladii horey oo u jeedin jiray ninkii Malcolm X ahaa, xorriyadda dadka madow ee Maraykanka u doodi jiray, iyo weliba rag fara badan oo Thomas Sankara uu ka mid yahay, Lumumba ninkii ahaa ee dalkan hadda dhibaatada ay ka taagan tahay ee Congo ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee la dilay, iyo rag fara badan oo Afrikaan ah, Mucamar al Khadaafi iyo rag badan ay soo qaateen. Waxay leeyihiin haldoorkii Afrikaanka iyo dadka madow ayaa la iska laaya si fudud hadda, laakiin Ibrahim Traore nin sahal looga iman kara maaha. Mushkiladu xaggee ka bilaabatay? Ibrahim Traore oo ah wiil dhallinyaro ah oo 36 sano jira hadda, talada wadankiisa markii uu la wareegayana 34 jir ahaa, ayaa waxa uu ahaa nin markii uu yaraaba nin aragti dheera oo visionary ahaa oo aada wax u raadin jiray, islamarkaana ka guban jiray qaabka dadkiisa ay u nool yihiin, faqriga wadanka yaalla iyo khayraadka dabiiciga ah ee halkan dhooban, islamarkaana iska guranayaan wadamada reer galbeedka. Waxa uu ka baxay jaamacadda Wagadugu oo ah caasimadda Burkina Faso jaamacadda ugu weyn ee ku taala. Kadibna 2012-kii waxa uu ku biiray ciidamada wadankiisa, tababar ayuu galay, waxa uu qaatay xidigtii ugu horeysay. Kadibna waxa uu ka shaqeeyay howlgalka nabad ilaalinta Jamhuuriyadda Maali. Waxa uu ka mid ahaa raggii la dagaalamayay argagixisada. Kadib dalkiisa ayuu kusoo laabtay, waxa uu wareegay qeybta la dagaalanka argagixisada iyo sirdoonka militariga. Xog fara badan ayuu marka ninkan helay. Waxa uu dareemay qaabka loo nool yahay, shirarka uu ka qeybgalayo, waxa miisaska la keenaya iyo go-aamada meesha lagu gaaraya inaanay u qalmin dadkiisa, dadkiisaba iska dhaafe Afrikaba xataa inaysan u qalmin. Kadib ninkan muddo dheer ayuu saaxiibadii militariga dhex galay, darajada kabtan ayuu gaaray. Markii uu halkan gaaray waxauu yidhi: "Niyow, 34 sanana waad jirtaa, dadkaada xaaladda noocaanana kuma sii jiri karaan, waa inaad tallaabo qaadaa." Kadib dowladdii ayuu afgambiyey, kacaan saxa ayaa dhacay. Maaha kacaanka social mediaha iyo baraha bulshada jooga, waa kacaan dadku ay rabeen inay isbeddel ku sameeyaan. Junta oo askarta loo yaqaano galbeedka Afrika ayuu abaabulay, kadibna caasimadii Wagadugu ayuu la wareegay. Markuu intaa sameeyey, waxa uu ku dhaqaaqay waxyaabo wadnaqabad ku noqday reer galbeedka oo ay filan waayeen. Waxyaabaha la yaabka lahayd waxay ahayd markii uu yidhi ciidamada wadanka Faransiisku waa naga baxayaan oo nalama joogayaan. Qodobkaasi waa qodob.
Waxa uu sheegay shirkadihii Faransiiska goldiga iyo dahabka iyo macaadinta kala duwan qodayana, waxa uu yidhi shirkadahan waan qaramaynay oo waa shirkado qaranka uu leeyahay oo qaranka keliya ayaa ka faa'iidaya, waad iska bixi kartaan dadban. Arrintaa markay dhacday, nimankii reer galbeedka ahaa wiishaa ku yeeray. Ninka waxa uu bilaabay inuu aada u taxadiro. Waxa uu dareensanaa in uu mari karo jidkii Thomas Sankara uu maray. Saaxiibo isaga isku dhow uu ku kalsoon yahay noloshiisa ayuu isku hareereeyey. Waxa uu yidhi labay mid noqon doontaa: in Burkina Faso ay noqoto meel dulli weligeed ku noolaata oo dadkeena ay noqdaan dad iska addoommo ah, laakiin loo sheegay inay xor yihiin, inaan taa aqbalno, iyo inay noqdaan dad Afrikaannimo ah oo si qurux badan u nool oo horumar hela, Afrikana u horseeda inay xorowdo. Ninkan wuxuu aaminsan yahay Afrika inaanay xor ahayn, waa Ibrahim Traore. Go-aankaasi marka uu bilaabmay kadib, waxaa bilaabmay dhowr jeer afgambiye kala duwan in la sameeyo, qaarkood in la toogto, rag wariyaal iska dhigaya oo sirdoonka Faransiiska ka tirsanaa in lasoo diro oo muuqaalo ay duubaan, oo waxyaabo fara badan ayaa dhacay. Dhammaan wixii dhacay oo dhan waa uu ka adkaaday. Arrintaa markay dhacda kadib, nimankii Faransiiska ahaa waa ishayn waayeen. Ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa qayladhaan af labadii furtay. Waxa uu yidhi annaga Afrika dhaqaalihii ugu fara badnaa ayaan gelinay, argagixisadii ayaan kala dagaalanay, waxaa inaloogu abaalguday si xun, weliba annagaa xorriyadda siinay. Halkaa markay taagantaha marka su-aalaa imaanaysa: horta xorriyadda aad bixisa ma adigaa iska lahaa? Kow, dadkan inaad marka hore addoon ka dhigto sax ma ahaayeen? Dood ayaa soo laabatay. Ibrahim Traore waa uu ka jawaabay. Waxa uu yidhi baadi ninkii lahaa ee ag fadhiso, hadalkiisa u dhigmaya sidan ama ay ku raagtay inuu isaga leeyahaad moodaa. Marka hadda warbaahintii reer galbeedka ayaa aada u kacsan, aadaa dood fara badani u socotaa. Julius Malema waxa uu leeyahay haddii ninkaasi ay waxgaaraan, xaabo ayaad isku shideen, innagana dabkiyaa nahay, waa idin gubaynaa haddii aad reer galbeedka tihiin. Dood noocaasaa timid. Wadamadii adduunka oo dhanaa gelgelinaya. Ibrahim Traore iyo wadamada Niger iyo Burkina Faso iyo Mali waxa ay gacan ka helayaan oo Saaxil hadda loo yaqaano, waxay gacan ka helayaan dowladda Ruushka oo odhanaysa wadankiina adinkaa iskale, waa inaad horumar gaartaan. Faransiiska hadda waxa uu fadhiyaa dalka deriska la ah Burkina Faso, waxaana uu rabaa in Ibrahim Traore maalin ay tahay meesha uu ka saaro sida Thomas Sankara oo kale. Sankara waxyaabo cajiiba aan rabaa dib inaan idiinku celiyo. Ibrahim Traore talada wadankiisa markii uu la wareegaya Burkina Faso 34 sano uu jiray, halka Thomas Sankarihii la dilayana uu 33 sano jiray. Da-du waa isku meel. Ninkan waxa uu waday darajada kabtan, ninkanna waxa uu waday darajada kabtan, labadaba militariga ka yimaadeen. Waxay ahaayeen niman aada u aragti dheer oo dadka waxa ay rabaan u sheegaya, dadkana la dareen ah. Marka wax fiican ay sheegayeen. Labo, waxay iska diideen maalgelintii IMF-ta iyo World Bankiga labadaba. Waxay yidhaahdeen annagaa isku filan, qaniyaan nahay, waddankeena annagaa horumar gaarsiinayna. Reer galbeedku markaa ninkan 4 sano kadib ay ka takhaluseen, isagoo waddankiisa horumar gaarsiiyey, deymihii lagu lahaa ay ka baxeen, kayd fiican haysta, waxbarashadii waddanka ay meesha ugu sarreysa maraysa. Waa Thomas Sankara, waa la qaarijiyey, saaxiibkiis ayaa sabab u ahaa inuu dhinto. Hadda marka ciidamadii Burkina Faso ayaa la dhex marayaa si lamida wadadii Thomas Sankara in la mariyo. Marka Africa durbaba waxay dareentay qaylada soo baxday, social media jira, doodo fara badanaa bilowday, aadaa loo doodaya. Marka waxay u egtahay markan in la ishayo, laakiin su-aasha taagan waxay tahay 18 isku day ninkan ka badbaaday, tan 19aad ma ka badbaadi doonaa? Africa kolley ka jawaabi doonta iyo arinta sida ay kusoo dhammaato. Saaxiibayaal, muuqaalkii Traore iyo mishinadii uu ka badbaaday, dabinada sirdoonka ee loo dhigay welina u yaala, damaca reer galbeedka iyo weliba wadanka Burkina Faso isbedelada oo Africa ee usoo wado, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaadka sirdoonka iyo dhacdooyinka caalamka aad u heshaan, fadlan halkan barnaamijkan Barrow Show ku xirnow, YouTube-kanana subscribe saar. Soo dhawaada mar kale.